Daawadayaal, Puntland ayaan aadi doonaa inta aan ma arkaysa hawada ku jirna hadda. Walaal ma arkaysa naga soo wacay Puntland, haddii sanqadh la'aan uu joogo telefoonka. Salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم الويات وكو السلام يا.
Telefoonka waa ka fog tahay, adoo raalli ah, ma u dhowaan ka dhac?
Hadda ma maqlayaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland Al-Shabaab iyo Daacish ayaan ka xoraynayaa buu yidhi. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay?
Horta dee macallin, xorta xisbiga oo la yidhahdo uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo GSP ga ah, inuu Al-Shabaab yahay iyo inuu xisbi yahay horta la kala garamayo. Qofkii hadlaba oo kastoo oo yacni soo istaaga social media oo mataqaana microphone soo istaaga, wuxuu yidhaahdaa haddaad dooran weydaan xisbigan oo mataqaanaaye oo ninkan uu madaxda u yahay, Al-Shabaab baana qabsanaysa, waxa noocaasuu yani ka yidhahdaa mogta social media ka yidhahdaa. Marka isaga iyo laba kala yaqaanba Al-Shabaabtu waa isku mid oo mataqaanay waa same same oo yani mataqaanay waxba ma kala duwana oo mataqaanay caawa alle waxaa yani difference u dhexeeya haba yaraate ma jiro. Wasiirkiisa gaashaandhiga ku qudbeeyey, waxaa kaloo ku qudbeeyey ninka la yidhahdo dee mataqaanay ninka la yidhahdo mataqaanay wasiir dowlaha gaashaandhiga ku qudbeeyey, ninka la yidhahdo mataqaanay oo dudublaha ku qudbeeyey. Laba hub baa la ogol yahay, hubka Al-Shabaabka iyo hubka dowladda la ogol yahay. Waxaa ku qudbay wasiirka gaashaandhiga uu yidhi waddanka laba xisbi baa ka jira, xisbiga Al-Shabaab iyo waxaa ka jira iyo xisbiga la yidhahdo mataqaanaa GSP baa ka jira. Marka asaga iyo Al-Shabaabta waa isku mid, waa same same. Halka fariin baa ka fariya macalinow. Fariinta horena dee waagi hore oo tiri bula ciidamada laga dhex qortana, fariintaasna waa faray maan dhexdaas oo lahaa anna waa soo afjaraynaa caloosha soo shaqasiyaasha. Marka fariinta Hawiya halkan u furaya siba gaar ahaan Habargidir aan halka ka farayo waxaa weeye, beriga uu joogo ninka la yidhaahdo Geelle Xaaf oo abtiga u ahayn oo mataqaanaa dhahayay abtiyaal baa ii diidan oo nimankaan ay dhahayeen oo nimankaan dhaleen oo mataqaanaa nimanka la yidhahdo Lakasaca oo dhahayay markuu dabcan Farmaajo soo qabto waa taan ninkaan ma soo qaban karin oo mataqaanaa aan u diidnay. Marka Galmudug ama nimankaan Habargidir fariinta u furay waxaa weeye, hadduu Xasan Sheekh Maxamuudna soo dhex maro oo Al-Shabaabtiisa iyo qurunkiisana soo dhex maro, wixii ama mas-uuliyaddaas meesha ka dhaca annaga nama weydiin ka dhaca. Annagu tilaabo sharciyaanu qaadanaa mataqaanaa hawshatan oo waxa uu wado oo isku dirka wadda yani uu ka shaqaynayo oo mataqaanaa uu labada beelood iyo dadkan walaalaha ah oo nabadda ah oo mataqaanaa inuu yani oo yidhaahdo halkaas dagaal baa ka abaabulayna, mas-uuliyadda hadhow meesha ka soo gaarta waxay meesha ka soo gaaraan annagu mas-uuliyadda hadhow qaadi mayno oo mataqaanaa cidda yani Xasan Sheekh Maxamuud ku wadatayo baa qaadaysa. Waxaa kaloo arkaya Salaaxuuna la yidhahdo Qaali Shiro oo iyadii baa isku gudob dhacday oo mataqaanaa clip laga soo qaxiyo oo leedahay baashi futada aan soo samaystay waa ay uraysaa mataqaanaa kule baa ka dareemaya oo Turkiga tagtay oo mataqaanaa naasaha baraq ay soo samaysatay clip baa arkay oo waxaa laga soo dubay. Marka hadday yacni gabadhaas niwaalayso Qaali khudbasiraha ku qabo oo xaaraanta ku qabo mataqaanaa aan la soo saarin ama gedin haddii nawaalayso mataqaanaa haddaan iska qaban karin, annagu wixii meesha ka dhaca oo mataqaanaa mas-uuliyadda ka dhaca annagu shaqo kuma lihin oo mataqaanaa waan soo jeedanaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu samaynayo raali ku tihidiin aan mataqaanaa caqligan celinayo oo hadda yani mataqaanaa hawsha samaynayo leeyahay oo aan leeyahay ka jooga oo aad ku taageertaan xumaanta uu samaynayo oo aad ku taageertaan in lala soo dhex maro oo aad ku taageertaan mataqaanaa ina yani mataqaanaa annaga xabadda xaggeena laga soo rido, mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacayna kaa qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuudna ma qaadayo, diyaarad buuna ka raacayaa. Naagta xuntaa Qaali Shira iyadoona yacni oo kooba koobada iyo mataqaanaa iyo jirkeeda wada kooba kooba yihiin diyaarad bayna ka raacaysaa. Cidda meesha ku hoogaysa ku baysana waa ininka oo mataqaanaa khasaaraha weyna kasoo gaarso ama gelin. Haddaba caqli baa leedihiin ka noqda waxaa wadaan oo mataqaanaa hawii isku noqda. Haddaa yacni joojin weydaan wixii meesha mas-uuliyadda ka dhaca, annagu mas-uuliyadda hadda qaad mayno. Yacni annaga waa diidayna marka noo soo dhex maro nabad baa ku daganaydeen 95% annaga haysana, shanta dhiman idinka waa daganaydeen, nabaddaa ka wada shaqayn jirnay, ciidamo isku dhafaa ka jiray meeshaa, dadka nabaddaa waa wada deeqday. Hadduu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka hore waa ku soo jabay oo mataqaanaa waa lagaga soo adkaaday, hadduu yidhi dagaal labaad baan rabaa Hawiye daaradna ku qaado, mas-uuliyadda meesha ka dhacda idinkaa mas-uuliyadda qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad buu ka raacaya. Annagu mataqaanaa waxaas lama soo dhex mari karo. Waxaana waa ogyahay odagu yacni mataqaanaa muddo buu ku shaqaynayey oo mataqaanaa waxa qabaqaabadana waa socotay. Turkigaa kuu soo dhimcalow. Turkigu hadduu yacni mataqaanaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baan yacni mataqaanaa garab siinaya, Turkigu annaga imaaraad baan garab siinayna oo imaaraad baa annaga na gabar joogo oo mataqaanaa waan iska dhicinayna diyaaradaha xunka Bayraktar waa iska dhicinayna. Diyaarad laguma horreyn yacni in lagu doqoyo geyga Soomaaliyeed uguma horreyn. Mainland baa mataqaanaa ku xitay. Waxaa kaloo ku xiga mataqaanaa.
Nimanka la yidhahdo mataqaanaa Taleex baa ku xogtay, diyaaradaha lagu duqeeyey, wixii waa la iska dhiciyey. Marka Turkigu hadduu yani Xasan Sheekh meel ku taageerayo oo mataqaana waxa ku taageerayo, to Turkigu waa iska qabanaya macalla, waxa ummadda kheyraadkoodina waa dhaceen.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay, anigu dowlad baan ahay, dowladduna waxay xaq u leedahay dalka in ay Shabaab ka difaacdo oo Daacish ay kala dagaasho. Marka yacni haddii Cabdillaahi Yuusuf Axmed dowladnimo ayaan wadaa Xamar uu ku tegey, Hawiye ka hor yimaadana nabaddiid ama dowladdiid lagu dilaayey iyo argagixisaa tihiin, adinkana maantay haddaad Puntland tihiin, haddii aad ka hor timaadaan dowladda Hawiye, yacni qarankiibaa ka hor timaadeen, sow laydin dhihi maayo?
Macallin, waa kala duwan tahay dee dowladda Cabdullahi Isfalaal naxariistee iyo dowladda tan waxaa u dhexeeya different way baa u dhexeeya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud dee mandatekiisu 4 sano uu ahaa oo mataqaana 4-tii sano waa ka dhamaatay oo mataqaanaaye madaxweyneedkii loo dhaaliyay baarlamaanka 4 sano waa ka dhamaatay. Intuu hadda fadhiyana waa sharci darro, hadda sharci darro wuxuu ku joogaa, sharci darro ku joogaa. Waa ninka dee dhahaya wey Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la mid yahay islaan uu furo oo ilma ka dhaliyaa buu la mid yahay, nin yani filada sharci darro iskaga jooga. Caawa asaga iyo Xasan Sheekh waa isku mid weye. Hadduu islaantiisa oo islaantiisa qabar oo shirarka geli jira hadduu furaya, isaga dee meesha u taallay iyo gabadhi kale qolay oo dudubla ahayd oo mataqaana xaaraanta hadda inuu ku qaban dee ma naqaan. Waxaa laga rabaa yani inuu sheego inuu islaanta ay kala tageen, inuu hadda gabadh kala xalaalista asaga laga rabaa, moogtahay. Ila asagaa yidhi islaanta oo Farmaajo furo ilma ka dhalaya, asagaa yidhi moogta, social media la soo istaagay, public waxa la soo istaagay moogtahay, oo mataqaana waxa public la soo istaagay. Marka dee tan Cabdullaahi Yuusufna waa kala duwan tahay oo tan Cabdullaahi Yuusuf federalistikay diidanaayeen, dowladnimaday diidanaayeen, mataqaana nidaam dowladeedba meesha kama jirinba oo qabulayaal baa ka jira iyo niman dee mataqaana ilahayay waxaan bil ka doonanaa oo caanahan bilka ciyaalka ka raacsanaayo oo ninkan ugu weyahay ninka la yidhahdo mataqaana odagan Daa'uudkaayo oo dhahayay war maxaa ka rabtaa dhulka kan haddaan la barakicinayo dhulkaa ku leedahay. Muuse Suudiye, Muuse Suudiye Laxow waa too dhahayay isbaaraatan ilmaha caana ka korsadaa moogtahay, waxaas dhahay. Marka waa kala duwan tahay, nidaamkaa nidaam dhisnayn bay ahayd oo mataqaanaa saka kala today, laakiin nidaamka hadda jira nidaam waa dhammaaday. Nidaamka dee sharcigan oo loo dhaariyey 4-ta sano loo dhaariyey oo madaxweynaha baarlamaanka dastuurka lagu dhaariyey waa dhammaaday. Waayo Maxamed Cabdullaahi Yusufna dowlad dhisan bay ka soo horjeedeen oo urur diimeed mataqaanaa iyo shaatiyaal huwan bay soo gashteen. Ugu weya ninkan mataqaana hadda xiran oo cayrka oo mataqaanaa tifida oo ka soo hadla oo marmar leefka soo gala, Xasan Daahir Aweys ugu weyahay oo waati calamada gubayeen, calanka Soomaaliya waati gubayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waatu ciyaarka mataqaanaa intuu basaska kusoo guro daynuunayo iyo waatuu yani kusoo rogaya moogtahay. Marka waa kala duwanta, different way baa udhexeeya. Hadda yani mudaxileedkiina waa dhammaaday, baarlamaanka mudaxileedkiisa waa ka dhammaaday, asagana sharciyad ma hayso, sharciyadda waa ka dhamaatay. Midowga Yurub mataqaanaa waa tilayihiin anagu dhaqaalihina waa goosanay, mataqaanaa Muqdishona waa ka guurayna, mana imaanayna mataqaanaa oo mana imaanayna yani Xalan aageena waa ka guurnay oo Nairobi waa u guurnay oo waddanka kumeel gaar buu noqonayaa bisha sideedaad 13-keeda. Marka macallin waa kala duwan tahay oo different way baa udhexeeya.
Laakiin dagaalkan Gaalkacyo laba weji buu leeyahay. Weji waxaa weeye dowlad Soomaaliyeed oo Turkiga garab siinaya, wejigaasuu ku socdaa. Wejiga labaad ee hoosena waxaa weeye in Hawiye uu rabo Daarood inuu ka aarsado oo ma arkayse tii Cabdullaahi Yuusuf iyaguna inay Garowa geeyaan. Marka labadaasi weji kii ma arkayse laydinkula yimaado ma qaabili kartaan?
Macallin, dee waxaa u malanayaa dee warqadii oo xalay madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni xalay soo saaray waxaa ku jiray goodin baa ku jiray iyo mataqaanaa iyo degniina u dirayo maamulka deriska oo mataqaanaaye baa ku jiray oo mataqaanaaye goodin u dirayo. Wejiga kasta hawada nogula yimaadaan waa qaabilan, ama weji argaxisan ha nagu yimaadaan, weligood ba argaxisan waa iska soo dhigi jireen oo mataqaanaa Garacad waata kasoo dega jireen, kunnig waata kasoo degayay, ama weji mataqaanaa qabiil ha nagu yimaadaan, weji kasta nagu yimaada waa qaabilana. Hawiye diyaarna waa u nahay inaan iska celino, diyaarna waa u nahay yani inaan ku dhimano dadkeeni daafacno, diyaar baa u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan yani Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu wataba inaan madaxayna hoosgey baa insha Allah tacaala baa Ilahay ka rajayna. Annagu Hawiye annagu shaatigu tasto oo mataqaana inoo socoto iska daafacayna, mar arna Turkigu iyo mataqaana wadamada ku wata waa iska dhicina macalina Turkigu.
Turkiga mataqaanaa wuxuu ku wato futada ku wato Xasan Maxamuud oo kheyraadka waddankana loo wareejiyey, oo haddana baarlamaanka oo ninka madaxaana furan oo wasiir madaxaana furan oo deegaankiisa dhammaa oo mataqaanaa Al-Shabaab ku hogaamiyo, yiri deegaanka waa Al-Shabaab, oosan mataqaanaa xitaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed uusan ka naxaynin. Dee macallin, waxaas ma ogtahay, waa wadankii moota waa baabay. Marka macallin, waxaas dadka inay yani ay isku duubnaadaan oo iska soo jeedsadaan waxaa yani mataqaanaa ay Koonfur Galbeed ka socda. Marka annagu macallin hadda waxaa rabnaa mayla hadda fariinta ugu furayna waxaa weeye, maalintay magaalada Gaalkacyo xaafadda ka bilaabaan, idinkuna Hawiye futada kaga soo mataqaanaa kaga soo afuufa arbacarukun istaaga oo mataqaanaa halkaa istaaga. Nimanka horgalladaana macallin dila. Maxaa nimanka horgallada markuu baxayay oo ninka oo leedahay hadda waxaa dhageystay nin mataqaanaa isteedkiisa 7 sano oo madaxweyne uu ahaa uu leeyahay Al-Shabaab, oo hadduu Cabdicasiis Lafta garanaaso adugu Al-Shabaab ma tihid, oo mataqaanaa isteedtaadii soo isteedka mataqaanaa madaxweynahaagu hadduu Al-Shabaab yahay, dee anna Al-Shabaab baa tahay, maxaa ku kala duwan tahay madaxweynahaagu hadduu Al-Shabaab yahay? Marka waxaasoo kale marka macallin waa horgalladaasa ku jira oo mataqaanaa dhaqaalihii intuu meela ka qaatay Nairobi guri ku dhisanaya walba muu tago Nairobi guryuhu ka dhisay muu tago. Marka macallin waxyaabahaasoo kale inay ninka si fudud inuu ku baxa ma ahayn, ee dhabarka laga toogto ahaa marka uu ka soo baxayo ciidamada maqaarsiib ka soo duubay in dhabarka laga toogto yahay macallin. Waxa la isdhaafiyo horgallada weligood baa la isdhaafiya macallin.
Laakiin hadda bahasha waa isisaar. Ceeldheer Shabaabkii joogay, ma arkayse, Galmudug dhulkaas oo dhan waa la diyaariyey, istaraatiijiyadda waa la dhigay, diyaaradahu baa lasoo qaaday, rasaasaa lasoo qaaday, ciidan wixii la arkaya waa laisu keenay. Gaalkacyo in lagu dhufto weeye. Hareeraha wixii Hawiye jooga way ka qaxeen, waa laga qaaday caruurihii, waa yeelka, ma arkayse, geela waa laga kaxeeyey, arigana baabuuraa lagu raray, ilaa iyo Ceeldheeraa lagu shubay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, ma arkayse, haddii xabad aan laydinku soo ridin, balse laakiin rasaas iyo hub loo soo gudbiyo Puntland, ma xabad baa bilaabaysaan mise waxaad sugaysaan inta xabadda laydinku bilaabayo haddaad tihiin Puntland?
Annagu macallin, Soomaalida wax ku maamaahda oo mataqaanta shibla yiri xabad haddii laguu soo jawaabo xabad baa ugu jawaabay. Annagu haddii yani Hawiye haddii lagu soo jawaabaan, hadday yani mataqaanaa nabad ku noolaanayaan, deegaankooda nabad ku noolaanayo oo deegaankooda joogayaanna, aysan qallaaso samaynayn, mataqaanaa aan ka dareeno inay yani fidno sameeyaanna, waan afuufaynaa. Hadday leeyihiin nabadgelya ku deganaanaynaayo oo Xasan Sheekh Maxamuud tiimkeeda waa ka madax banaananaa, sida islaanta cunta ay qaali shire oo mataqaanaa soo afuufayso oo leh mataqaanaa nabadda Puntland, nabadda Siciidan iyo mas-uulkama iyo mataqaanaa Puntland mas-uulkama, oo haddana mas-uul ka ahayd yaa mataqaanaa meesha ku degan tahay. Qaladkaan ba Cabdullahi Yusuf buu ahaa, Allah naxariisto, oo mataqaanaa soo dejiyeyba, mataqaanaa inaan la soo dejiyo ma mahaybe, laakiin qaladkan Cabdullahi Yusuf baa sameeyey, Allah naxariisto, marxuumka Cabdullahi Yusuf baa sameeyey. Laakiin sayeerkeeda marka hore waa il duufeeno, waxayna soo dhawaysamaa najaasa, waxaasoo kale lama soo dhawaysa moogtahay, waa najaasa Hawiye moogtahay, lama soo dhawayso, waa yuhuud camal oo kale mataqaa qofku mataqaanaaye waa kuu sii faafay. Marka qaladkaasi sameeyay duufkiiba hadda saxaynaa oo mataqaanay waaba ka xaaqaynaa mataqaanay waxaan geynaynaa cadaadaan geynayna hadday yani tilaabada soo qaadaan wey. Laakiin sinta tilaabo soo qaadin oo carruurtooda iyo maxaastooda meeshooda nabadgelyo ku sameeyaan oo mataqaanay nabadgelyo sameeyaan, dee cid macallin qof nabadgelyo anagu wax kugu sameyn qori kugu fiiqin, dee shafa sharciga ma balid ba inaa qori ku fuuqdo xabad ku rido, shafa sharciga ma balid ba. Laakiin haddii isku dayaan oo mataqaanaa haddii xabad nagu soo ridaan, laba jibaarkeeda ku ridaynana macallin, oo mataqaanaaye maantana qoryihiina waa la sifeeyey, qoryihii kalena macallin hadda yani hubbaa soo socda insha Allahu tacala, waana tilaabo sharciga ka qabanana macallin.
Waay, dagaalku sidiisaba waa sijaal oo waxa weeye waad adkaan kartaa, waa lagaa adkaan karaa adoo gurigaaga jooga xitaa. Haddii Puntland ay adkaato, xaggay gaari doontaa? Ama Daarood uu adkaado weerarkan hadda dagaalka loo madlan yahay Gaalkacyo, xaggay tegi doonaan? Xaggay ku ekaan doonaan?
Horta macallin Horta dagaalka macallin horta waa sijaal oo mataqaanaa dagaalku seedaba mataqaanaaye waa taatiko iyo mataqaanaa khiyaano ku dhisaya moogtahay. Laakiinse qofka yacni dulamka oo dulmi ku socda oo mataqaanaaye oo mataqaanaaye dhibaatada ka shaqeynaya weligiis waa ku jabaa dagaalada, waa ku jabaa moogtahay, oo waa ku baabaa. Hadda yani Maraykanka hadda yani waxa ka yani arrinta ka haysata waa garanaysaa, oo Israel oo Shiicada arrinta ka haysata waa garanaysaa, oo ciidan military ahaana kuma geli karo. Hadduu yani ku galo damaanad uma haysto yani inuu meesha sii joogayo mataqaanaa, waa gardarro, dagaal gardaraa ku qaado moogtahay. Annagu ma rabna inaad dal walaala oo muslimiin inaan dhibaatana diyaar uma nihin, laakiin Hawiye haddii nagu soo qaado, haddii xabad nagu soo ridaan, laba jibaarkada ku ridayna, xuduudna loo xirina macallin.
Laakiin ogow, hadda tusaale ahaan reer Mayland oo kale oo Hawiye ay ku duuleen, way dagaalamayaan, dagaalkooda istaraatiijiyad buu leeyahay, oo haddii ay adkaadaan waxay rabaan ilaa iyo Siinka Dheer iyo Sarkuusta inay soo taabtaan meeshaasi ay ma arkayse macnihii Degaan difaacooda ugu horeeya, Xamarna ay kula xisaabtamaan wixii xuquuq ay ku leeyihiin. Adinka Puntland haddaad tihiin ama Daarood, haddii dagaalkan Gaalkacyo uu ka bilowdo oo aad adkaataan, ma Gaalkacyaa ku ekaanaysaan meesha qaybsan ee qadka cagaaran, mise waa ka soo gudbaysaan, meel baa idin calaamadaysan oo aad rabtaan inaad timaadaan?
Macallin, hadda ma rabin inaan ka soo dhac, laakiin hadda yani mataqaanaaye waxaan rabnaa oo mataqaanaaye noo qorshaysan inaan Cadaado isku wareysano, macallow, oo Cadaado soo taabanno, oo mataqaanaaye beresamaadka waxa ka dhacay, nabadoonada lasoo qabanayay oo mataqaanaa xabiska lagu gurayay, saasoo kalaa rabnaa, macallow. Qorshahaasa maanta socda oo mataqaanaayey xisaabihii qaldanaaday baa dib loo soo celinaya. Hawshii waagii baa soo dib u soo noqonaysa, macallow, oo mataqaanaaye oo soo noqonaysa. Yani hawiyana mataqaanaaye mana xis la'a, mana mataqaanay mana caqli la'a inay yani maxastooda iyo dumarkooda la cararaan. Taasaa keenaysa, macallo, inay meesha lasoo soo jiirayo oo mataqaanay lasoo soo dhaafayo. Mataqaana caru ayaguba caqli waa leeyihiin, moogta, macallo. Marka xisaabo waaweyn baa soo socda, mataqaanay macallo, areeraha ka sheego, ma garatay? Marka laakiinse Gaalkacyo baa waa isla dhaafaya, Gaalkacyo waa isla dhaafaya, Gaalkacyo maxay tahay ilaa Cadaada rabay insha Allahu tacaala duulahayd, macallo.
Laakiin dagaalka haddii aad adkaataan ilaa iyo Cadaadaa rabtaan haddaad tihiin Daarood ama Puntland, laakiin haddii la idinka adkaado, aad jabtaan, ma isdhiibaysaan? Hawiye ma isu dhiibaysaan? Maxaad samaynaysaan haddii la idinka adkaado?
Macallin, berigeed ba isma dhiibin oo mataqaana dagaalkii ay Gaalkacyo ku qabsadeen oo mataqaana bisha weliba maalin waxay qabsadeen, macallin, Ramadaan oo kow bishay qabsadeen, moogtahay, oo mataqaana weliba dee ragga marka maalinta waxa naga xiraa, Allah u naxariisteeye, Cabdullaahi Yusuf iyo rag badan oo muhiima oo mataqaanay annaga dagaalka xaggeena muhiim kaga ahaa baa naga xiraa. Berigaana waa farmarnayno, dee hubba ma haysan, mataqaanay waa sacaboole baan ahayn, moogtahay, oo dee dagaalkii waa taa tii Xamar laga soo qaxay oo mataqaana Xamar yani mataqaana laga yimid. Marka qaabka ku qabsadeen waxay dee dad faramaran oo mataqaana hub haysan oo magaalada hub haysan bay qabsadeen, moogtahay, oo waxay haysan ilaa iyo 30-ka beri bay haysan Ramadaanta. Maalintii meesha laga saarana bacda iidkii baa laga saaray oo mataqaanaaye maalinta dee iidkii, habeenka iidda kowayd baa Gaalkac laga saaray, moogtahay, oo ilaahay Cadaadaa la eriyey, oo ilaahay Cadaadaa la eriyey. Marka weligeedba ma dhicin yani mataqaana Hawiye in anaga nasoo duufaan oo ay ama nasoo tago. Waa dhici karaa dagaalka, waa dhici karaa, laakiinse mataqaanaaye waa dagaalka waa taatikooyin, laakiin insha Allahu tacaala, macallin, waa guul baa filanayna oo waa gardaraana la ku soo yahay oo deegaankooda iyo gardaraana la ku soo yahay.
Waa gartay, laakiin, Guusha waa garanay taasi, macnihi meesha aad taaban doontaan, laakiin dagaalka guul iyo guuldarru leey. Haddii aad jabtaan oo la idinka adkaado, Daarood haddaad tihiin oo Hawiya uu idinka adkaado, ma isdhiibaysaan? Maxaad samaynaysaan? Yacni ma jabhadaynaysaan? Ma buurahaad aadi doontaan? Mise ma arkaysa intaad isdhiibtaan ayaa ma arkaysa Hawiye noo taliya aad leedihiin? Maxaad samaynaysaan?
Macallow, ma isdhiibayno inta nafta lagu jirno oo mataqaana qof naga haray oo uusan qof naga harayn. Weligeed Hawiye isku dhiibmay, weligeed yani macallin Hawiye isku dhiibmay inta qof naga harin. Hal qof oo mataqaana Daarood intuusan naga harin Hawiye isku dhiibmayno, mataqaana weligeena madaxeena hoos dhiga mayna, moogtahay. Waayo sharafkaaga iyo cirdigaaga waa lagu dhintaa, deegaankaaga iyo jilbaha loo aastaa oo mataqaana waa la isdifaaca. Weligaa mataqaana macallin dad looma cararo, mataqaana maskaxda weligaa lama gashto. Dagaalku sida waa niyo iyo dagaal mataqaanaaye kafool kafola waye, laakiin macallow mataqaana insha Allahu tacaala waa jiirayna anagu, mataqaana waxay soo dhoodhoobeen ayaga iyo Al-Shabaabkooda iyo najaasadooda iyo bilbiliga cunayaan waa kaala harbarinaynaa. Qaali Shira maanta farxad ha istaagto, mataqaanaaye meesha xabadda ka dhacaysa ha istaagto, dhafuurka ka joogo laa maanta, macallow Qaali Shire, insha Allahu tacaala.
Way, laakiin miyaad jabhadaynaysaan haddaad ku jabtaan dagaalkan? Macnii jabhadayn, guerrilla war miyaad bilaabaysaan?
Horta dagaalku waa haddaan ku jabno ama nimankana soo riixaan, dee anaguna waa riixayna, waa la jabhadeynaya. Dagaalku sida waa jabhad, moogta. Hadday yacni magaalada Gaalkacyo qabsadaan, sida ay ahayd waa laga baxaya oo mataqaanaaye meel cadow kaa qabsado lama joogi karo, moogtahay. Waa magaalada waa lagu baxaa oo mataqaanaaye taatikooyinka dagaalka ma dhigna meel cadow kaa haysto inaa yani dhex sugnaatid oo mataqaanaaye maxastaada iyo carruurtaada ku degnaata ma aha. Cadow waa meesha cadow ka qabsado waa lagaga baxaa, waa lasoo jabhadaya oo mataqaanaaye waxaa lasoo sameeyaa mataqaanaaye rogaal celis baa lasoo sameeyaa, moogtahay. Marka hadday ama naga qabsadaan ama anigu qabsano, waa jiiraynaa, macallo, waana mataqaanaaye waana futada laadka gelaynaa sida ahaan jirta insha Allahu tacaala. Dib bay soo noqonaysaa xisaabihi qadamay.
Way, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee dal iyo dibad hadda kaa dhegaysanaya?
Waxaa ugu baaqayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, siiba gaar ahaan beesha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud, odagaa 70 jirka ah oo mataqaanaaye.
Xoolihii ummadda dhacay oo mataqaanaa keligood asaga iyo ciyaalkiisa iyo naagihiisuba keligeed u dhuuqayaan. Hawiyow, caqli ba hadda leedihiin, wiilal ba hadda nii nool oo labada dhinacba wiilal ba hadda nool oo mataqaanaa Soomaaliyeed baa nool. Intaa ku barooran lahaydeen oo dhihi odagaa 8 jirkaa, 70 jirkaa baa nawaalay oo mataqaanaa barooriya qabsan lahaydeen oo diyaaradu ka raaci lahaa oo qaalishina mataqaanaa habarta salaanta xunta qaalishina xildhibaanadaas isan hagi lahayn. Hawiyo, haddaba caqli baa leedahay, odagaa gacanta ka qabta oo xabadda joojiya oo mataqaanaa guryihii baa naga soo barakiciseen. Waxaas Habargedi haddaad tidiin, guryihii baa naga soo barakiciseen, waxaasaa noo geysatay dhaha. Ama haddii kale ama Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex maro odagaa 70 jirka oo ciyaalkiisa iyo carruurtiisa dibadda geysanaya markii xabaddu dhacday oo mataqaana Afrikada meesha waddanka islaanta Saamiya Suluhu mataqaana guriga ka dhisan buu ku raaxaysanaya. Inigu hadda caqli baa siiba gaar ahaan saacadow dadarisaan nahay. Haddaa yacni waxa aad samaysaan mataqaana Xasan Sheekh noo soo raacdaan, wixii meesha mas-uuliyadda ka dhacan mas-uuliyadda ma qaadayno oo mataqaana hawsha ka mataqaana mas-uuliyadda wixii ka dhacan anigu nooma raacataan oo mataqaana odayaashooda iyo nabadoodadooda markana qabsado wixii aanu ka samayno baa ku xukumayna. Shacabka reer Puntland waxaa ku baaqayaa shacabka reer Puntland inay isku duubnaadaan oo isku duubni sameeyaan oo wadajir Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu samaynayo mataqaanaa ay ka soo horjeestaan. Waa u jeedaa inuu meesha dowlad ka dhisnayn oo dowladda duntay oo waqtigeeda dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa Caydiid labaad weeye. Iska celiya, ha dagaalama, sharaftiina difaacda, cirdigiina difaacda, caarcaarkiina difaacda, hantidiina difaacda. Inaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxiina hoos geynin insha Allahu tacaala mataqaanaa waa iska dhicinaynaa. Dowladdeena meesha ku jeesana waan raacaynaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni amaamirtu soo farayaan qaata. Waxaa halka shacabka reer Koonfur Galbeed ugu baaqayaa, reer Koonfur Galbeedow, idinkana waxaa deena haysta waan garanaynaa mataqaanaaye inaa yacni iska qaataan nimanka xunkaa salbalaarta nagu soo duray. Marka hore afbalaar marka hore iska sifeeya oo waxaa horgallada ku jira oo mataqaanaaye la shaqeynaya nimanka xunka iyo afbalaarta ah oo mataqaanaa wada baahida oo wada gaajada ah. Marka hore iska sifeeya oo horgallada laaya. Horgallada waa la laaya, madaxa lagu dhuftaa moogtahay. Horgalku sideedaba khayr ma laha moogtahay. Horgalku sideedaba wax faa'iidaa ma laha. Waa ogay yani mataqaana ninka dhulbaato caybaashiin yani waagii horgalka Laascaanood mataqaan digada lagay waa ogeed mataqaana nimanka xukaayay Boosaaso oo dabca inay Boosaaso xabadda karidaan inay yani mataqaanaaye waxna la laayay, waxna la qabtay, waxna baabuurtooda lagala rogo horgallada wey. Weliba dee dad haddii ahaan layda dad anaga nagagu xigaana waa niman Cusmaan Axmed Bahadira wey wax saa lagu sameeyey. Marka horgallada laaya nimanka mataqaana sirka welibana ka firsanay oo mataqaanaaye yiri maalinta Jimcada waddanka la qabtay in Koonfur Galbeed la qabsaday hawshana ka filay inuu markuu baxaya dhabarka ka togataa bed waxaas kale waa la laayaa qurunka. Qabiilla laguma darayo, waxna ku tari maayo nin horgala wey. Haddana yani deegaankiisa markuu yimidna sharaf kuma ayno yani qofka soo wareeji baa la yidhi mataqaana halkaa fariiso sida naaga la qabo sariirta seexaa la leeyahay wuxuu lagu sameynaya haddana war baa kaysa. Marka shacabka reer Koonfur Galbeed hadday maanta xabadda Gaalkacyo ka bilaabato, idinkuna Hawiye futada ka soo geliya xabadda oo Ilaahay waxaa socotaa arbacarunka socda oo deegaankiina mataqaana difaacda oo caarkiina difaacda oo sharaftiina difaacda oo qayimkiina difaacda. Hadda xitaa jiritaankiini Koonfur Galbeed waa la nasakhay. Hadda yacni miiska siyaasadda ay wax ku kala Daarood Hawiye wax ku kala goosanaya xitaa meesha ma taagnidiin, waa marqaati baa ka tiidiin oo mataqaanaaye afar nin oo Daarood iyo afar nin oo Hawiyaaba siyaasadda wax ku kala falqayay. Meeya qoomiyadda Mayland oo mataqaana Koonfur Galbeed degneed? Meeda mataqaana gudoomiye baarlamaanka leediide? Meeya mataqaanaaye sidana Koonfur Galbeed baa leedahay? Warniyo hasdhiibinoo deegaankiina difaacda, caraarkiina difaacda. Waana salaamaya macallow. Turkigana waxaa ugu baaqayaa, Turkigow, haddaa yacni mabdarada aad joojin weydo oo Soomaaliya mataqaanaa khayraadkeeda mataqaanaaye oo intaa dhoodhoobatay oo mataqaanaaye oo Soomaaliya la safatay Xasan odaga xunkaa 70 jirkayo cagaha qalqaloocan oo mataqaanaaye oo lugaha dalfaha leh haddaad la socotid, Turkigu annaga Xasan Mudan isku mid baa noo tiideen oo mataqaanaaye wixii Soomaaliya kala dheeftaan leediin. Soomaaliyana maanta waa ku arkay, tashuus waa kugu totoosh waa kugu furan oo mataqaanaa inaad leedihiin 2 sana lii kordhiya baarlamaankeena mataqaanaa saan ay waddanka u qabsano, khayraadka waddanka u qabsano, mataqaanaaye ummadda Soomaaliya u dhacno. Ka joog haddaad soo raacdid adnana wuxuu ku soo gaara mas-uulka ka. Marka shacabku waxaan ku baaqayaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, odaga xunkaa 70 jirkaas ka qabta oo dhigyacabka oo ila isagu iyo ninkan ra'iisul Israel Benjamin Netanyahu waa same same wey. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola meel nabad ka socoto, meel horumar ka socoto, meel mataqaanaaye baraar ka socoto ma ogola. Wuxuu rabaa meesha horumar ka socoto inuu dumiyo rabaa. Meeshii mataqaa hooyo Soomaaliyeed ku baraarasa wuxuu rabaa inuu ka taaqsiiyo rabaa. Dhiig muslim buu rabaa inuu daadiyo. Waa oday 70 jir oo dhigyacab wey. Insha Allah waa lagaa qabanaya. Xasan Maxamuud tug tug baa tahay oo ummadda xoolaheeda waa dhacday, ummadda mataqaana khayraadkeeda waa baabaadisay. Waa lagaa qabanaya, si farxumo badan baa lagaa qabanaya insha Allahu tacala. Aad baan ku salaamay macal, waan salaamaya mataqaana TV-ga Mayland, aad baan i salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Puntland ayuu ka soo hadlaayey, Puntland ayuu ka soo jeedaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qacmahaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.